Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hambalyo iyo sidoo kale bogaadin u diray ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland ee xilligani ku howlan ciribtirka argagixisada deegaanada Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka hambalyada uu diray iyo sidoo kale waxyaabo badan oo uu si weyn ugu ammaanay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale fariin uu u diray Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda labadaba waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka xiga, xubno isugu jira madaxweyneyaal Puntland soo hogaamiyey, xubno ka mid a golaha wasiirada, qaar ka mid a golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland oo booqday isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey Calmiskaad iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey xubno ka mid a ajaanibta halkaasi ka dagaalamaysa oo la tilmaamay in mar kale lagu qarajiyey dagaal kooban oo ka dhacay Calmiskaad waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kulan gudaha magaalada Muqdisho kula qaadanayay xubno ka mid ah guddiga joogtada ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahadceliyey ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira argagixisada. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu si toosa u tilmaamay in ciidamada maamulka Puntland oo ah kuwa geesiyaala sida uu sheegay ay si weyn xilligani isugu howleen ciribtirka argagixiso. Uu tilmaamay inay yihiin ajaanib ka soo duulay wadamo kale, sidoo kalena dalkeenna u yimid inay dhibaatooyin iyo sidoo kale falal argagixiso ka geystaan. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay taasi inay tahay mid ay xilligani si weyn ugu bogaadinaya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale tillaabada ciidamada maamulka Puntland ay ka qaadeen argagixisada inay tahay mid mudan in si weyn loo garab istaago. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu si toosa u sheegay in Puntland ay qaadatay door ka duwan doorarka dowladda Soomaaliya, waxauna tilmaamay Puntland inay dhexda u xidhatay nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar deegaanadaasi laga sameeyo. Waxa uu tilmaamay argagixisadu inay yihiin cadowga Soomaaliya ayna kusoo duuleen dalkeena, isagoona tilmaamay inuu si toosa u daawaday muuqaalo iyo sidoo kale sawirro si toosa looga soo gudbiyey jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a argagixisada oo lagu khaarajiyey jiidaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inuu si weyn ula dhacsan yahay tillaabada ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale in ciidamada maamulka Puntland xilligani ay yihiin kuwa bogaadin mudan cid kasta oo Soomaaliyeed, madax, shacab iyo sidoo kale cid kasta ay ku qasban yihiin garab istaag inay si weyn ugu muujiyaan. Waxauna tilmaamay dagaalka argagixisada in la siyaasadeeyaa inay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo. Sheekh Aadan Madoobe waxuu si weyn u dul istaagay taasi inay tahay xilligani mid mudan in dhammaan si weyn looga qayb qaato ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kusoo duulay dalkeenna. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu garab taagayeen maamulka Puntland dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada iyo sidoo kale guulaha waaweyn halkaasi ka soo hoyeen. Waxa uu tilmaamay argagixisada arxan ka daran muddooyinkii ugu dambeysana dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada geysanaysay inay xilligani dhadhaminayaan quus iyo sidoo kalena uu tilmaamay xaaladdu inay si weyn ugu liidato. Almiskaad waxa uu tilmaamay in lagu kharajiyey argagixisadii ugu badnayd, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid guul iyo sidoo kale bogaadin mudan, ciidamada maamulka Puntlandna tillaabada ay qaadeen ay tahay mid ay xilligani si weyn usoo dhaweynayaan guddoonka golaha shacabka. Waxa uu tilmaamay baarlamanka dowladda Soomaaliya inuu matalo guud ahaanba dalka, sidoo kalena uu si weyn uga soo horjeedo in gebi ahaanba la siyaasadeeyo dagaalada argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xagjirka ee dalkeena kusoo duulay. Guddoonka baarlamanka ayaana dhanka kale si toosa u dul istaagay inay tani tahay tillaabo iyo sidoo kale mida xilligani u muuqanaysa inuu si weyn uga mahadcelinayo dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay xilligani Puntland adag ay kula jirto dagaalka haatan argagixisada iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada. Waxauna guddoomiyaha golaha shacabka si weyn u ammaanay ciidamada Puntland, maamulka Puntland iyo sidoo kale cid kasta ee garab iyo sidoo kale gaashaan u noqotay Puntland si weyn ugu garab istaagtay dagaalka haatan adag ay kula jirto argagixisada. Waxauu si toosa u tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay Puntland ay guulo waaweyn ka sooyeen dagaalka. Haddii intaasayna kaga gudubno hadalka guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, dhanka kale war haatan soo dhacay oo ka imanaya jiidaha hore ee dagaalkii Calmiskaad ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii ugu dambeeyey dagaal kooban oo dhex maray ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland iyo sidoo kale argagixisada la tilmaamay in xubno sare oo ka mid a argagixisada halkaasi lagu khaarajiyey. Xubnaha argagixisada laga dilay waxaa la tilmaamay in halkaasi ay ahaayeen kuwa ku dhumaalaysanayay weerar gaadma oo la tilmaamay in argagixisadu isku dayeen inay ku qaadaan ciidamada maamulka Puntland oo si weyn looga hortagay ayaana la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaa la tilmaamay argagixisadu dagaal kooban oo ay ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada maamulka Puntland ayna isku dayeen inay ku hor istaagaan saldhigyada yar ee haraadiga ahi ay ku arisiyiin argagixisada duulaan qorshaysan oo la doonaya in lagu qaado in halkaasi mar kale la tilmaamay argagixisada in looga khaarijiyey xubno sare. Argagixisada ayaana wararku tilmaamayaan inay xilligani wajahayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn iyo sidoo kale argagixisadu xaalku inuu si weyn ugu xun yahay.
Maalmihii ugu dambeysay argagixisada ayaa la tilmaamay inay si weyn u dhadhamiyeen rasaas dhamac kulul iyo sidoo kale dagaal aan kala joogsi lahayn uga imanaya ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa si toos inoogu xaqiijiyey inay xilligani si weyn ugu sii siqayaan goobo yar oo ay ku arsan yihiin argagixisada. Waxayna tilmaamayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maamulka Puntland in howlgalladu ay yihiin kuwa sii soconaya iyo sidoo kale qorshuhu inuu yahay in la cirib tiro xilligani argagixisada iyo sidoo kale cidi ka mid ah argagixisada inaysan si nabadda ugu fakanin amaba aysan sidoo kale ka badbaadin buraleyda Calmiskaad. Qorshaha ay dejiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ayaana in argagixisada muddo kooban lagu soo afjaro. Puntland waxay garab iyo sidoo kale gaashaan xilligani u tahay inay sidii deegaanadeeda uga ciribtiri lahayd argagixisada. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaana dhanka kale si weyn u bogaadiyey haatan qorshaha soconaya iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada. Mas-uuliyiintii dalka soo hogaamiyey qaarkood ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey, iyagoona si toosa u sheegay in Puntland doorka ay qaadatay uu yahay mid ay aad ugu bogaadinayaan iyo sidoo kale qorshaha maamulka Puntland inuu yahay mid xilligan ay si weyn ugu garab taagan yihiin. Qodobka kale, xubno uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, wasiiro, janano iyo sidoo kale xubno sare ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Xubnaha uu hogaaminayay Cami ee halkaasi tegay ayaa la tilmaamay inay si weyn halkaasi ugu booqdeen xubno dhaawacyo ah, dhaawacyadaasi oo ka dhashay dagaalkii maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay Calmiskaad. Waxayna si toos ah ugu sheegeen xubnahaasi inay aas weyn haatan dalkooda u difaaceen, guul iyo sidoo kale gobonnimona ay tahay sida ay maanta ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madax hore ayaana dhiigooda u shubay dhalinyarada dhaawacyada kala duwan qaba ee ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Tani waxay garab iyo sidoo kale garab istaag iyo dhiirigelin intaba u noqonaysa dhalinyarada xilligani sida weyn ugu howlan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kusoo duulay dalkeenna. Puntland waxay u muuqataa inay haatan si weyn ugu midoobeen shacabkeeda, madax hore, kuwa maanta jooga, shacab, ganacsato iyo sidoo kale cid kasta. Ganacsatada magaalada Boosaaso ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa jiidaha hore ee dagaalka gaarsiiyey zaanad, raashin iyo sidoo kale agabyo kala duwan isugu jira. Ganacsada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waa ganacsata si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, soo dhaweyn ballaaranna ka helay gudaha maamulkaasi. Waxayna si weyn xilligani bilaabeen in ganacsadaasi ay si weyn u garab istaagaan maamulka Puntland, ayna ku taageeraan dagaalka ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan. Tan waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonto u tahay in maamulka Puntland shacab, ciidan, ganacsato iyo sidoo kale dhammaan dadka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwa Puntland kasoo jeeda iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda maamulada kale intaba, inay si weyn uga midaysan yihiin inay nabad, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo si weyn halkaasi ugu noolaadaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaana ganacsada deegaanada Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, si weyn uga mahad celiyey taageerada iyo sidoo kale garab istaaga ay u muujiyeen ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland, iyadoona sanad, raashin iyo sidoo kale agab kala duwan isugu jira ay gaarsiiyeen furimaha hore ee dagaalka. Waxaana ganacsada qaar ka mid ah oo si toosa uga mid ah guddoomiyaha ganacsada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boosaaso ay sheegeen inay si weyn diyaar ugu yihiin wax kasta oo garab istaaga oo ay u baahan yihiin ciidamada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland, ayna doonayaan inay ka qayb qaataan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale inay qayb weyne ka noqdaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland. Waxay sheegeen inay Puntland ka heleen soo dhaweyn aad u ballaaran, dadka reer Puntlandna ay si weyn u gacan qabteen, iyagoona tilmaameen in ganacsigooda ay si weyn uga unkameen deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Sidoo kalena ay tilmaameen in maamulka Puntland wax badan uu ka caawiyey, xitaa u ogolaaday inay qayb ka noqdaan siyaasadda. Waxayna tilmaameen inay xilligani waajib ku tahay inay si weyn uga qayb qaataan dagaalka argagixisada iyo sidoo kale in ciribtirka argagixisada ay door weyne ka qaataan inay tahay mid ay aad ugu faraxsan yihiin. Tilaabadani qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa si weyn uga mahadceliyey deegaanada Koonfur Galbeed ee ganacsada kasoo jeeda ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa muuqanaysaa in ganacsatada, shacabka, mas-uuliyiinta, kuwii horey usoo hogaamiyey Puntland, kuwa xilligan ah mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenka, cid kasta inay dhexda u xirteen sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen argagixisada, nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumarna ay ugu noolaan lahaayeen. Tani markaas weyne loo fiiriyo waa xujo iyo sidoo kale mid ay si weyn ugu ogeen bulshada ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, oo iyagu la tilmaamay inta badan inay si weyn uga gaabiyeen dagaalada lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xagjirka ah. Waxaana tilaabadani la tilmaamayaa inay tahay mid ay si weyn u bogaadinayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale cid kastoo reer Puntland. Waxaana si toosa u muuqanaysaa in xilligani Puntland ay cagta saartay waddadii guusha iyo sidoo kale horumarka, argagixisada Daacishna xilligan ay ku sugan yihiin xaalad adag iyo sidoo kalena ay fashil xogan wajahayeen. Qaar badan oo ka mid ah shacabka deegaanada Puntland ayaa bilaabay durba inay u dabaaldegaan guusha ay gaareen ciidamada Puntland.
Inay ku tilmaamaan guushaasi inay tahay miday dhexda u xirteen shacab, ciidan iyo sidoo kale maamul intaba bogaadin mudan, iyaguna ay markasta diyaar u yihiin inay qeyb weyn ay ka qaataan nabadgelyada, inay soo sheegaan cid kasta oo nabadgelyo darro ee ka wada deegaanada Puntland, cid kastana ay maamulka la socodsiiyaan oo ku cusub deegaanada Puntland, iyo sidoo kale cid kastoo laga shakiya intaba. Taasi waxaa la tilmaamay inay tahay midda sida weyn usoo dadejinaysa in nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar ay ku noolaadaan bulshada deegaanada Puntland, ayna tahay midda xilligani sida weyn mas-uuliyiinta maamulka Puntland markaasi ay uga codsanayaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqana deegaanada Puntland. Guusha iyo sidoo kale marba marka ka dambaysa fariimaha horumar kale ee ka imaanaya jiidaha hore ee dagaalka, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa madasha daawadayaal aad ka heli kartaan markasta wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland, dagaalada lagu sifaynaya argagixisada iyo sidoo kale guulaha ay gaarayaan ciidamada maamulka Puntland. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.